Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysaa kobac aad u badan oo dhinaca dhismaha iyo dhinaca ganacsiga ah. Magaalada ayaa waxaa laga dhisayaa dhismayaal kala duwan, kuwaasi oo bilay bilicda magaalada, sida ganacsatada magaalada ay sameynayaan horu socod wanaagsan oo ay bogaadiyeen dadka ganacsatada ah. Marka laga eega dhanka ganacsiga, magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusoo kordhay goobo cusub oo ganacsi. Dhaqdhaqaaqa dekada magaalada Kismaayo ayaa ah mid si habsamila u socoto, waxaana dekada kasoo dega shixnado kala duwan. Inkastoo ay joogsadeen imaanshaha doonyaha sababo la xiriira xilliga badxiranka oo hadda lagu jiro, ayaa haddana waxaa si caadi ah dekada ugu soo dego badeecooyin kala duwan oo ay keenaan maraakiibta waaweyn.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama. Markaan ka warbixiyo horumarka ganacsiga ee magaalada ka jira iyo weliba xaaladda wanaagsan ee la dareemayo, runtii waxaan isdhihi karaa waa horumar ballaaran oo hore u sii soconaya, xaaladda ammaanka oo aad u wanaagsan, dhanka ganacsiga oo sii badanaya. Runtii waa arrin dhallinyarada iyo qaybaha bulshada qaybaheeda kala gedisan waxa ay markaasi aad iyo aad ugu faraxsan yihiin horumarka magaalada ka socda. Dad badan oo qurba jooga magaalada imaanaya oo muddooyin in ka badan 22 sano dalka ka maqnaa dib ay ugu soo noqonayaan, iyagoo markaas meelo cusub guryo ka dhisanaya. Taasna waxay kusoo kordhin kartaa in ganacsiga magaalada Kismaayo uu sii baaho oo ay horumarada caasimadaha ee ka jira ay la sii ambaqaado. Fiditaanka magaalada waxay ku timaadaa in shacab badan ay magaalada imaadaan, in magaalada ay noqoto magaalo ammaan ah. Qof walba oo naf ay ku jirta oo ibni aadan ahi waxa uu ku haminayaa inuu ammaan helo. Hadduu ammaan helona, waxa uu ku kalsoonaanaya goobta uu imaanayo inuu ganacsi ka hirgashado, inuu ka helo goobihii caafimaad, inuu ka helo waxbarasho ama asaasiyada caafimaadka, waxyaabaha ay ka tiigsan tahay.
Isballaarinta magaalada Kismaayo iyo fiditaanka xaafadaha waa mid kobaceeda la dareemayo ee ay samaysay magaalada Kismaayo. Magaalada waxay hore ugu koobneed shan xaafadood, laakiin hadda waxaa ku soo kordhay xaafado kala duwan oo cusub. Inkastoo xaafadaha cusub lagu daray kuwii hore, haddana xaafadaha cusub waxay aad u bileen quruxda magaalada. Dadka dib uga soo laabtay xerooyinka Dhadhaab ee dibudejinta loo sameeyey ayaa qayb weyn ka qaatay horu socodka magaalada iyo horumarka ka jira magaalada Kismaayo.
Waxaa waaye Dhaqane Maxamed Cabdi. Waxaan ahay ardayda kusoo waxbaratay dalka qaxootiga, gaar ahaan Dhadhaab. Waxaana dib ugu soo laabtay dalkayga hooyo. Marka hore xagga aan joogay kama filanaynin masne kama aaminsaneyn inay nabadan ka jirto dalka. Haddana waxaan ku suganahay Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, Cabdibarre Cabdi, ayaa Jubbaland TV waxa uu faahfaahin dheeraada ka siiyey horumarka ay samaynaysa magaalada Kismaayo.
Horta magaalada way ballaaratay oo intii ahayd in la eego kalaa ku darmatay, dhinac walba way u socotaa. Arrintaas waxaa inkasta oo maaragtay dhismihii waaweynaa ay ku yar yihiin, laakiin dhismo yaryar oo badan ayaa magaaladii ka socda oo dhinacyo walba ah. Kororkaas iyo kobacaas magaalada samaynaysa waxa uu sababta ugu weyn waxa weeye dad ilaa 100,000 ku dhow oo dadkii qaxootiga ahaa oo xeryaha joogay, ilaa 70, 60, 80 meelahaas dad ku dhow baa ku soo noqday xeryaha qaxootiga. Dadkii deganaa oo 26-ka sano deganaa Dhadhaab iyo xeryaha kaloo Kenya ku yaala deganaada magaalada ku soo noqday. Waxaa kaloo iyadana loo aaneyn karaa dad badan xoolihii ka dhammaadeenna way soo galeen, dad badan oo ka soo cararay dhulkii beeraha ay ku lahaayeen oo dhulkan Shabaabka hadda u haysto oo beerahoodii iyo waxoodii iyagana tabcan waayeenna way soo galeen. Dad dibadda ka soo noqday oo dadkii qurbaha jiray oo dhulkan u dhashay ayagana maxay ahayday way soo noqdeen. Waxaasoo dhan sababtaas waxaa keentay waxaa weeye magaalada amni baa ka jira. Cid kastoo maalgashato oo hadda maalgelin la timaado ama timaado waxay ku helaysaa amni. Amnigaas ay magaalada ka jirta awgeed ayaa kobaca ugu badanoo socda halkaas ka yimid. Qaybooyinkaas kala duwan oo yimid baana inay magaalada kobacdo oo ay maaragtay dad ahaanna u kobacdo, dhismo iyo dhul ahaanna ay u kobacdo, magaaladina ay ballaarato, sababahaasaa keenaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa ciidamada Jubbaland.
Sabriin Sahal Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Suubanay Kismaayo, siraya badweyniyo wabiyada susumaya saadi sadarkugu.